Aaranjan weligay kama mid noqon, haddana kama mid ihi, mana aqaano, laakiin dadka Soomaaliyeed reer Puntland oo dhan baa ehelkaya.
Soo lama oran karo Axmed Ciise Cawad hami musharaxnimo ayaa ku jirta, halka ayuu mucaaradnimada ka bilaabay?
Puntland ma dhihi karto Laascaana mas-uul ka nahay, haddana kama dhuuman karto mas-uuliyaddeeda. Marka annaga madaxweynaha, saan idiin sheegay, 3 sanaa la soo talinaya.
Madasha dad baa waxay qabaan inay isku urursadeen rag musharaxiina.
Waxaan ka rajo qabnay inuu madaxweynuhu uu mar caqlisan doono oo talada yeeli doono. Anigu nabad iyo nolol marka kama tirsanayn, weligay kama mid noqon.
Hamigaaga hadduu guulaysto, see ula dhaqmaysaa kooxda ay u fududahay inay madaxweynaha la wareegaan? Dadka reer Puntland waxay u huban qabaan inay isdoortaan oo codkooda isku doortaan. Waxay ka daaleen in madaxweyne inta hool lagu xareeyo 66 qof ay doortaan. Maadaama aad madal ku dhawaaqdeen, madaxweynihiina aad dhalisheen, sida wax u socdaanna aad leedihiin, yacni wax tabasho badan baa jirta, soo ma ahayn inaad madaxweynaha u tagtaan, la fadhiisataan, una sheegtaan wixii khaldan?
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.